Waayaa bay Soomaalidu yidhahdaan, yuusan uun dib u cararin.
Si kale haddaan su-aasha ku weydiiyo, waad og tahay qolooyinka dhaqanka dagaalka, qolooyin baa lagu yaqaanaa isqarxinta gawaarida, waxa weeye la bamgareeyo bahallada, waxa weeye meesha fog laga hage ee waxa weeye dhulka lagu aaso. Haddii qaabkan imika aad u dhigteen aad isticmaashaan, meeshii caalamku meeshu miyaanay run noqonayn inay bahlagaleen noqotay, dabeetana Muuse iska daaye cid walba isugu kintimaad haddaa isticmaashaan?
Annagu waan kuu sheegay, waxaanu qarinayna maaha, wax beenana maaha. Wax kasta by any means, wax kastoo dhulkayaga iyo dadkayaga aanu ku difaacayno waanu samaynayna. Waanu haddaanu doono annagaana shaksi baa isqarxinaya, hadduu doono gaari baa isqarxinaya, hadduu doono xabad face to face baanu isla gelaynaa. Laakiin waxaa nagu waajiba oo nin kasta oo dhulkaa jooga ku waajiba inuu hooyadii iyo gurigiisa iyo gabdhihiisa iyo xoolihiisa iyo dhulkiisa iyo naftiisa ka difaaco ninkaa horarka ah ee ordaya. Inta waajibkii intaa wey.
Waxaad inoo soo qabatay asnaashiye.
Inaadero, nin baa hadlaya. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeye qof waliba inuu waqtigiisa qaato. Waxa meesha waxa weeye waxaanu doonaa wax run ah inaynu kaga wada hadalno. Markaa qofkii doonaya gacantaa soo taagto, laakiin qofka waa lagu ixtiraamaa. Axmed, ku soco. Markaa idinku dani minaad tuna kama lihidin.
Waa hal isqarxiyanu dhegeysanaa, waxaas waa asnaashiye.
Waxaa buu leeyahay so waxa weeye dagaalku u noocyo badan yahay. Aniga laftayda idiin sheegaya ukaadi hadduu
Sharciga social media Facebook ku soo jeeda waxaas, walaale.
Adeer, waxaa Arsenaala oo jiri ah oo ciyaala suuqa oo idabdarro wada, qofka isagoo Gabilay jooga doonaya inuu Buuhoodle barakiciyo, qofka isagoo Hargeysa jooga doonaya inuu Laascanood barakiciyo, iyagoo aan waxba ka maqnayn, qofka noocaa u dhaqmayaa Arsenaala, kaasaa argagixisaa, kaasaa dhul aanu lahayn iyo dad aanu lahayn weeraraya. Marka baro qofka argagixisada ah ee wax qasaya ee fowdada ah ee jirinimada wada iyo qofka difaaca ku jira kala baro. Difaac baanu ku jiraa, difaacu nafsi baanu ku jiraa. Diinta Islaamkaana faraysa inaanu dumarkayaga iyo carruurtayada iyo dhulkayaga difaacno. Muuse wax ka maqani ma jiro. Markaa bara hadalka, hadalkana hagaajiso. Arsenal, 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 Arsenal bay iska wada maqleen. Waxa yarada dib jirka yaa Arsenal.
Waaye Axmedow, xanaaqin, iscontrol, waan dareemaya xaaladda.
Maya, dee waktiga qofku waktigiisa ha qaato. Wax xaqiiqa baynu ka hadlaynaa. Waxaan waa dagaal. Muusena waynu ognahay wuxuu dagaalkaa u qaadayaa, Maxamedow. Waxa weeye 4 bilood baa doorashadii uga hadhay. Bishii shanaad waa dhammaad, bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 13-keeda bisha waxaan leeyahay 11aad doorasho inuu qabtay 13-keeda labadooda mid buu geli karaa.
Laakiin
Ama dagaal buu geli karaa, dhegayso, ama dagaal buu geli karaa ama wuxuu geli karaa doorasho. Wuxuu doortay dagaalkii, wax ka maqana ma jiro. Waa nagu waajib, waa nagu waajib marka inaanu ka difaacno dadkayaga.
Waay, maadaama idinku Muuse iyo systemkiisa iyo Somaliland dagaal kula jirtaan, doorashooyinkooda iyo dagaalkooda iyo arrimahooda idinka shaqadiinna maaha. Doorashana waa qaban karaa, dagaalkana waa qaadi karaa, waa shaqadiisii.
Ayaa jarabax inuu jarabax naga dhigtaanu diidanay.
Laakiin
Anagu doonaya inuu jarabax iyo sabab naga dhigta. Annagaa nagu soo gaban moogta. Adoo doorashadii, adoo doorasho ka cararaya, annagaa nagu soo gaban.
Doorashada ka hor soo dagaalku ma taagniin.
Dee doorashadii tii hore waynu ku kala baxnay. Tii hore waa tii dee aynu maryo dhiig la kala furanay ee xabiis kala qabsanay, hub kala qabsanay, waataynu kala dhaqaaqnay. Ee aynu 200 oo kilo.
Way, doorashada ha ka hadleen, Axmedow. Kuwa iyagu Somaliland aaminsan, idinku ma aaminsanin, qori baad u sidataan. Xaq waxaa ule doorashada inay ka hadlaan dadka deegaanka ah ee Somalilandnimada aaminsan, ee xusbiyada haysta, ee siyaasiyiinta taageerayaashooda baa doorashada Muuse kala hadlaya. Laakiin imaad qori isku sidataan oo waxa weeye dagaal idinka dhexeeyo oo haddeer waxa weeye dhufayska isugu jirtaan, oo sidaad sheegaysa waxa weeye hadday qarax tegaysa iyo hadday qof isqarxiyaba ay tegaysa iyo haddii gaari wax.